Shacabka magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay arrimo la xiriira hadal ka soo yeeray wasiirka howlaha guud ee guriyeenta Somaliland. Sidaa uu warkan kusoo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale.
Xilli wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi uu raaligelin ka bixiyey hadal shalay uu ku eedeeyey shirkadda shidaalka ee Hass Petroleum, ayaa shacabka magaalada Laascaanood ay ku tilmaameen ee arrintaasi ahayd mid lagu gafay shirkadaasi.
Shirkad qalalaase iyo foodo iyo jabhado shaqo kule maaha. Wasiirka hadalka lama qabno, shakhsiyan wasiirka waxba ka sheegi maayo, shakhsiyaddiisa duri maayo, laakiin wasiir, shirkadaas waad ku khaldantay, apologies iyo xaal baa lagaa rabaa. Waa shirkad la mid a shirkadaha ka jira Somaliland sida Somcable iyo Somtel. Shirkad wadaniya weeye, waa shirkad liisan sharciya haysata. Sidaa daraaddeed shirkadda Hass waxay Somaliland tarta mooyaane waxba kama biiso. Shirkadaasina waa shirkad shaqaalo badan, shaqa abuur badan samaysay, horumar badan soo kordhisay, dhismayaal waaweyn keentay, fursado siisay dhalinyaro reer Somaliland oo boqolaal ay fursado shaqo siisay. Sidaa daraaddeed shirkadda Hass Petroleum wax ceeba iyo wax khalada male. Ra'yigayga inaan ku darsado hadal sixitaana, Korujof oo ka mid ah saraakiisha Hass Petroleum laftiisu wuu khaldamay, waayo wuxuu ka hadlay in wasiirku uu shaxaad weydiistay. Hadalkaasina hadal saxa maaha.
Marka hore waxaanu ognahay shirkadda Hass inay tahay shirkad ganacsi. Waxaanu kaloo ognahay inay tahay shirkad khayriya oo ka qayb qaadata inay kobciso waxyaalaha wanaagsan, akhlaaqaadka wanaagsan ee ay nabadgelyadu ugu horrayso. Hadalkaas uu wasiirku ku hadlay waa hadal gef ah.
Runtii haddii la eego shirkadda maxaa danoo ugu jirta jamhadda ama wixii la mida, lama odhan karo wax faa'iide ay ka helayaan. Runtii wixii xisaabtan iyo maxkamadda shirkadday u taallaa oo kala xisaabtami doonta, laakiin waxaan u arkaa arrintaasi arrin nasiib darra inay tahay.
Geeska Afrika iyo Soomaaliya oo dhan ka shaqaysa oo weli arrimaha bini'aadamnimadan ka shaqaysa, ganacsigeeduna uu yahay ganacsi Afrika oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan ku leh, oo aan lagu baran wax xumaana iyo wax khalkhal siyaasadeeda, inuu ku eedeeyo arrin aysan galabsan waa nasiib darro.
Cambaarayntaa shirkadda Hass lagu cambaaraynayo ee la leeyahay SSC bay taageertaa, ay mushahar siisaa, waxaannu sheegaynaa haddaannu nahay dhallinyarada gobolka Sool wax allaala wax ka jira inaysan jirin. Wasiirkuna uu kelmaddaa la degdegay. Wasiirkana waxaannu leenahay SSC na wasiir baad u tahay, Somalilandna wasiir baad u tahay, nin gobolka Sool ka tirsanna waa tahay. Arrinkaa xaal iyo boolojiis ka bixi baannu leenahay. Qambi waxaannu ka codsanaynaa dalka iyo dadku waa dadkaagii, waana la soo noqon doonaa, waa la noloolaan doonaa. Waxaad ka bixisaa shirkadda Haas ee lagu qaldamay raaligelin iyo boolojiis ka bixi.
Shirkadda Haas waa shirkad xalaala, waa shirkad aad u wanaagsan. Intaasoo kunoo qof baa ka shaqaysa, shaqo abuur bay u samaysan tahay, ummad dhan baa u soo shaqo tagta. Jabhaday wax siisana annagu maanan arag. Jabhadahan aad ka sheekaynaysid dee adigaa wax koog baan u malaynaya, laakiin Haas wax shaqo ay ku leedahay ma jirto. Marka waxaan ku leeyahay hawshaa ka noqo, hana ku degdegin arrimaha Dhulbahanteen.
Waxaan leeyahay wasiir, hadalka waxaad ka bixisaa apologies ka bixi oo weliba xaalmarin ka bixi. Waxaad ku gaftay shirkad baad ku gaftay oo waxaad u gogol xaaraysaa shirkado kale oo dad kale leeyihiin. Sidoo kale Dahabshiil waad aragtay, waxba kama sheegno. Ciidanka Somaliland waa cidda ugu badan ee siisa dhaqaalaha iyo lacagta Dahabshiil, waxna kama sheegno, cid wax ka sheegaysana lama arag. Haddii wax ka sheegayo
Shirkadda Haas waxay falgarsaa jabhadda ACC, taas uu been ka sheegay. Waxaan leenahay Muuse, waxaas wasiirka leeyahay waa wasiir iyo adigu kuma talaaye. Waxaan adigu ceebanaya la qabadi, waxaan dad qabanaa la qabaa. Annagu wax kama sheegno shirkadaha Dahabshiil oo kale, beriga Dahabshiil oo kale wax badan baan reer Sool iyo reer Sanaag, reer Buuhoodle aan wax badan ka tirsanano, waxba kama sheegno beriga Dahabshiil oo kale.
Magacayga la dhaho Saqawa Cabdullaahi Xaashi, ahna dhalinyarada gobolka Sool wax ku baratay, ahna ganacsatada gobolka Sool. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, waxaa tahay wasiir iska hadlay, hadalkaa kamana fulin haddaanu nahay shacabweynaha gobolka Sool. Wasiir, waxaad ku tilmaamtay shirkadda Haas inay siiso jabhado.
Ina Qambina waxaan leenahay aan isku meel ka soo jeedno ama isku qabiil ka soo jeedno, inuu wuu fashilmay ee uu iskaga tago xilka uu hayo Somaliland uu hayo, inuu iskaga tago oo jagadaa uu banneeyo baan ka codsanayaa, si ay ugu qancaan dadkii iyo kambanigii aflagaadada uu u geystay, si ay ugu qancaan. Waxaan leeyahay waad fashilantay, isaga deg xilka.
Horjeednaa wasiirka kelmaddu shalay toban ganacsiga ku eedeeyey. Ganacsigu meel walba waa ka furan yahay, gobollada Somaliland oo dhan ganacsiga ka jira. Marka inaad ganacsi aad maamul goboleed aad ku eedeysid mataqaana jabhad oo wax laga fiican yahay.
Waxaan ka cambaaraynaya wasiirka howlaha guud iyo dhiska, mudane Raaf, hadalkii xalay ka soo yeedhay oo runtii waxay ummadda Soomaaliyeed waxay la wada yaabtay ahaa shirkad ganacsiga ummadda Soomaaliyeed leedahay inuu ku tilmaamo waxaan qabanin. Waan aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Runtiina waa habdhaqanka laga bartay xukuumadda Muuse Biixi ee shakhsiga gobolka ka soo jeeda loo adeegsado.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.